Waxaan jeclaan lahaa in arrintaas aynu inta wax soo baxayaan aynu dayno, markaasay falanqadeeda aynu u baahannahay. Haddii loo baahdana kole raggaa odayada ah baan bal siinaya hadalka, laakiin
Maya, hadalkaygaba waan ku daray. Inagu waxba war ma hayna, waan ku wiri haddii waxaan sidaan u jiraan waa haddii.
Bal odayadaa kala iyo arka Sanaag iyo ayra dhowr, isagu waa wadanayo, isagu xagga wacan buu isaga isu akhriyaye. Ayra dhowr naga galmuudkaada isu akhriyaye.
Horta
Caabi, waxaan arkaa in adeer horta qof Somaliland xil qabto, xilku doona ha qabto, oon la dhaleecayn ma jirto. Eeddu waa halkeedii, waa ina daanweyne. Ilaahay mu noqdo jokodaarka xilaaliyo ehen guriga madaxtooyada. Waxaa la odhanayaa hebel buu exday oo sii daayey.
Absolutely, Waa runta, taa waan ogahay, oo weliba doorashadana waa kasii daran.
Komishankuna nin quru go'aan kama gaadhi karo, hal nin go'aan kama gaadhi karo. Sanduuqna intuu keligii dhinac istaago meel kale kuma foorarin karo. Marka aniga waxaan leeyahay, war hadal waa jiraya, cid kasta waa la dhaleecaynaya.
Ifahan. Kalaayo kalaayo.
Hawdhigina.
Kalaayo ifahan, kalaayo ifahan. Waxaa la wadaa imika sheekooyin khatar leh. Waan ogahay inta aad sheegtay waynu isla garanaynaa marka sida saxda u hadlayn, laakiin waxbaa laga soo dhex saarayaa oo aad moodo wax madaxa laysu gelinayo, si aad moodayso dadkii duulimaad ugu yahay. Marka arrinkaa ayaan anigu ka hadlayay, haddaa ila dareemaysaan.
Ma laga yaabaa arrintaasi wanjalaad dal inay tahay? Yacni eegada, bal horta wax fahma. Arrintaa laftigeedu wanjalaad dalka la wanjalayo oo la doonayo dadka in la isku dhufto, ma laga yaabaa inay tahay oo dalka la wanjalayo? Eegada, waxa la yidhi waxa le waxaa eeg iyo waxa ka sokeeya eeg. Waxaan la shubaya ee la sheegaya hadday jiraan xitaa iyo haddaynan jirinba, iyo waxaan soo baxbaxayo iyo qolyahan laleeyahay way hadleenba iyo kuwa kale hadlayba ee yacnihii reeraha u arkaya arrintaa. Anigu waxaas oo dhan waxaan u arkaa dalka in afgembi lagu wado. Sababtu tahay dalka waxaa inagu dhex jira quwad weyn baa dalka ku dhex jirta, doonaysa dadkeennii inay iska hor keento. Haddaba sidanna hadday doonto uguma tala gashay. Waxaan qabaa anigu awood inaga ballaadhan baaba ina sidata. Marka inagu intii awoodeenna aynu hoos u dhigno. Anigu waxaan qabaa dalka in la afgembiyo in la doonayo oo yacni madaxa laysu geliyey. Waa kole anigu waa aragtidayda. Marka bal insha Allah idinkuna waa eegi doontaa.
Ma Caabi halkuu ka hadlaya anigu waan fahansanay, ma doonayo kor inaan u qaado, laakiin Caabiyow, haa, wanjalaadda Habar Jecla dhexdeeda ka jirta, haa, way jirtaa in adeer. Marka aniga waxaan ku leeyahay kor uga bax.
Waad ila fahantaa.
War bal ku socdo, ku socdo. War heedhe, dee anagu maanta waxba maan ogeyn, idinkaaba war haya. Dee bal caabiyo, bal caabiyo, caabiyo, war bal halkii yaray war iisoo warantid inaade. War yaa Ilaahay yaqaana. Anagu maanta waxba maan ogeyn. Almuudka idinka.
War Arabsiyo ku soco, Arabsiyo miye?
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa. Kala waan salaamayaa.
Waa kaa qaadna, waa kaa qaadna in adeer, waa kaa qaadna.
Maxaad sheegtay in adeer? Horta mar dhoweyd baan idiin soo galay. Horta warar fara badanna oo soo baxayna ma jiro. Koomishinku waxba kuma dhawaaqin. Doorashadii cidima oga. Cid baa dhacday lama odhan. Cid baa fooystay lama odhan. Dad iska dabaaldegaya iyo dad iska xanaaqsan intaba waynu arkaynaa. Laakiin anigu ra'yigayga markaan ka hadlo, horta dalkan meel fog baa laga keenay, meel aad u fog baa laga keenay. Hargeysa waxaa soo galay iyadoo oo guri keliya ta aanu daaqadna lahayn, jingadna aan lahayn, ka derbiga taagan yahay, ka kalena derbigiisuba aanu taagnayn. Maantana waddankeennii horta uu dhisan yahay, alxamdulilah. Waa mid baa horta run oo cadow badan waynu leenahay, cadowgeenniina hawluu wadaa. Laakiin mid baa jirta, anigu rayada qaarkood kaga duwanahay. Anigu ma jecli in reer laga dhigo. In la yidhaaho saddex ninoo walaalihi hadday soo baxaan oo saddex xisbi kala wataa, kartidooda iyo aragtidooda iyo siyaasadoodaa siisay. Anigu fikirkan qaba weeye. Ma aha wax la dhaleeceeyo la yidhaaho reer hebel ba saddex xisbi yeeshay. Anigu horta taa waxaan u arkaa aqoon darro iyo maskax gaaban baan u arkaa.
Ta salaadiintana waxaan u arkaa salaadiintu dee in adeer suldaan keliya ama suldaan reer keliya leeyahay oo baal sitaa ma jiro. Salaadiinteennu dhammaan reer Sheekh Isxaaq haddaynu nahay siyaasadda ayay ku wada milmeen, ha iska milmaan, laakiin dee haddana iyaku cod ma bixiyaan. Codka waxa bixiya dadka shacbigaa bixiya. Anu waxaan qabaa markay wax inoo soo baxaan wixii dadkeennii madaxda inoo ahaa ama ay isku diidaan ama isku yeelaan bay falanqa inoo horraysaa ama falanqa inoo magaranaysaa inoo taallaa. Laakiin waxba ma soo bixin. Wax soo baxay ma jiraan. Waynu sugaynaa. Ninka dee isagu wax og, anigu wallaahi runtii xaqiiqatan waxba ma ogi oo mana aaminsani waxaan loo dabaaldegayay inay run tahay anigu. Laakiin midaan qabaa anu fikirkayga inaan dhiibo, kolley aniga waa ii waadax. Anu waxaan qabaa xisbiga Kulmiyaan ahay, xisbigayga Kulmiye lacalla ma anigu dee doorashadii ma ogi inuu dhacay, inuu soo baxay, in madaxweynahoogii soo baxay, inuu madaxweynahoogii dhacay ma ogi. Laakiin lacalla hadduu xisbigaygu mucaarid noqdo, anu fikirkaygu waxaan qabaa inay mucaaridadda tii ugu adkayd haddaanu reer Kulmiye nahay galno, annagoo ka shidaal qaadanayna madaxda xisbigayaga Kulmiye. Mucaaridadayaduna yaanay noqonin, mucaaridadayaduna ma aha mid cadowga ka farxisa, ma aha mid cadowga raacda, ma aha mid cadowga garab ka doonta. Waa mid ku kooban Somaliland gudaheeda, mucaaridad Somaliland gudaheeda oo dowladdaas wixii aanu ku aragno ama wixii lagu arko ee dee socda inaanu ka hadalno. Ninka marka la yidhaaho waxbuu duminayaa, kow horta waa inuu dalka ka baxo, waa inuu dalka ka baxo, halkaa dibadda ka soo dumiyo. Laakiin dalka gudihiisa hadduu joogo anigu ma qabo inuu wax duminayo. Laakiin mucaaradadaha kala adag, anu waxaan qabaa mucaarado adag way jirtaa. Tii reer Wadani galeen mid la midana dee waa la geeyaa haddaan looga badinba. Laakiin sideedaba anu waxaan qabaa fikirkaygu yaanay noqon.
Ma uga yarayna Inaan ma uga yarayna toodu.
De waynu uga yaranaynaayo, eeg, maasha Allah, wallaahi waynu uga yaraynaynaa kol haddaynu nidhi.
Waddanka ha loo turo, Waddanka ha loo turo niyo, waddanka ha loo turo.
Iikaadi yidhaahdeen waddanka loo turo, waddanka wax walba looguma ture.
Wadanka maa ku
Dhegeyse, waan uga yaraynaynaayo, maasha Allah, wallaahi waa runtaa, waan uga yaraynaynaa oo waxaynu uga yaraynaynaa innaku cadow garabka saari mayno, wuxuu cadowga ku farxana yeeli mayno. Nimankaasi hadday qabtaan shaqo wanaagsan oo Somaliland ku majeerato, dee waxa weeye waa qasab, waa laga dhimayaa. Sababtoo annagu horumarka dalkaygaan rabnaa, horumarka dalkeenaan rabnaa. Maanta anigu sidaan doono uma hadli karo, sababtoo waxay xayndaabigu ah oo gacmaha iga xidhaya dee nin qurba joogaan ahay. Qurba joogna inuu ku tiigaalo dadka masaakiinta ee waran Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Gabiley iyo Ceero, dadka masaakiinta ku nool inaynu idhaahno waxaasaa idigu dhacaya. De anu waxaan qabaa waxa weeye qof aan Ilaahayba aan aqoonsanayn. Laakiin Kulmiya hadduu soo baxo oo uu xisbi mucaarida noqdo, waa qasbiyan mucaaridad waanu gelaynaa, intay noqotoba ha noqoto. Anigu xisbiga Kulmiyaan ahay, waxaana hadduu xisbigaygu soo baxana waxaan ku daba feelsanahay Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waxaan haddii dee talo igama, anigu talo kuma lihi, laakiin talo hadduu iga maqlayo inaanaan intii ay gaadheen bun aanaan uga dhimin, laakiin aanaan cadow ku jirin. Lanoogamana baqayo inaan cadowga ka saarno.
Buurti miyaa fuulaysaan?
Lanoogama
Buurti ma fuulaysaan? Halkasi tabaabulshaysanna, bal noo sheeg.
Adeecadda Hargeysaan koraynaa, adeecadda Hargeysa, halka buurta adeecadda Hargeysa ma aragtay? Taasaanu koraynaa. Annaga xisbigayga xisbi buuro koro, xisbi qoryo qaatana maaha.
Baa inaan waxaanu samayn inaan wax kale ma sheeg waxaanu samayn lahayn.
Wuu soo maray. Isug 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 horta ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi inaadeen. Annagu qori waanu soo qaadanay. Qorina waxaanu soo qaadanay markii loo baahnaa ee SNM ay jirtay baanu soo qaadanay. Maanta diyaaruma nihin qori inaan qaadano, diyaaruma nihin inaan cadowgayaga ka farxino, diyaaruma nihin inaan cadowgayaga garab saarno, diyaaruma nihin inaan cadowgayaga u jawaabi weyno. Laakiin xukuumadda meesha joogta iyo qorshaheeda iyo buuggeyga ay doorashada ku gashay hadday la timaado de ma helin. Anigu ma hubo inay heshay oo I don't believe it. Dadkan markhaati kacaya ma ihi. Anugu weli dowladdaydii Kulmiyey inaanay dhicin baan aaminsanahay. Runtii aniga Muuse shantii sannadood iyo laba loogu daray buu qaatay, laakiin waxay hor taagan oo aniga ii madaxa waa Maxamed Kaahin. Haddii uu soo baxo xisbiga Kulmiye, adeer, mucaarid baan nahay, ka tanaasuli mayno. Ama in adeerkiya xisbiga kale madaxa ka ahaado ama ha mid kale ha ka ahaadee, annaka Kulmiyaa lana yidhaahaa. Waktigii qoriga la qaadanayeyna annaku waanu soo marnay, waanu soo dhaafnay. Waktigii SNM bahay 1991 baanu hubka dhignay. Laakiin mucaaridadda aanu samaynayno waa mucaaridad aanu haddaanu aragno in yaroo qallooca, in yaroo weecsanaana, aanaan lugaha u furay. Marka anigu intaas fikirkay waana fikirkaygii.
Laakiin laakiin waxay yidhaahdeen Ma taqaannaa Arabsiyow, Ilaahay baan ku dhaartay, waxay yidhaahdeen oo dee ile dadku waa meelaha waa laysku wareysta, waa laga wada hadlaayo. Waxay yidhaahdeen wax mujaahid lahdaa jiri mayo iyo wax SNM lahdaa. Bal arrintaa laftigeeda ka warran.
De waa taa anigu taan ka dagaalamaya aan leeyahay bun ka dhimi maayo, anigu bun ka dhimi maayo. Halgankii la soo galay maanta Nelson Mandelahaygii baa maanta god lagu ururiyey. Halgankii uu soo galay iyo xisbigiisii hadduu soo baxo, wallaahi inaanu dhinacna u dhaafayn halgankii. Waxa weeye anigu sidaa madaxdaydu yeesho baan taageersanahay. Anigu waxba igama go'aan, nin qurba joogaan ahay, laakiin fikirkayga iyo ra'yigaygaan hadlayaa. Anu mucaarid baan ahay. Haddii ay noqoto inaan mucaarid noqdo, mucaarid baan noqonaya, mucaarid adagna waan noqonaya. Laakiin waxa weeye halgankaygiina lama masixi karo, lama tirtiri karo, 18 Mayna lama masixi karo. Calankayga tawxiid kalena maalinna nin hoos loogu dhigi maayo, maalinna nin hoos loogu dhigi maayo. Marka adeer, anigu waxaan aaminsanahay Isug camo waan ku soo celinaya, waan ku soo celinaya adeer.
Bay hadlaysa inaad hore dhegeysta horta dhegeysta.
Anigu waxaan aaminsanahay dalkaygu inuu horu maro. Axmed Maxamuud Siilaanyo markuu Imaaraadka soo saxeexayay waan faraxsanaa. Markuu Muuse Bixi MOU-ga soo saxeexayay waan faraxsanaa. Cabdiraxmaan hadduu yimaado taatu lamida keenana de waan faraxsanaanayaa, am happy. Laakiin haddii uu dib ugu soo noqdo arrimihii halganka, ka yeeli maayeen adeer.
Waa ka soo horjeesanayna wuxuu keenaba, wuxuu keenaba.
Aad boqol wax kastu ka waa anigu wixii aan dalkayga horumar u ahayn waa ka soo horjeesanaya. Waan idin salaamaya inaga. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Maanta dee waad dhegaysateen baan umalinaya, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya waad dhegaysateen baan umalinaya, iyo Puntland. Ku socda haddaba, ku socda.
Waa nimanka waxaa iska laalaadiyey niyo qaranku difaac waayi maaye. Mar haddaan arkay Teera iyo Bakaylo oo ra'iisul wasaarihi wasiirkii ku dhegan Soomaaliya, arrintaasay iga dhantay. Dhegeyso niyow, horta inaadan buurta haddaydan fuulaynin ana gaadina ee aanu usi tabaabshubno.
Waar Keera iyo Bakayle xadhig baa sugaya xitaa haddaa qabsataan. Waxaa noogu sheekaynaysaa de dulba.
Ma horta wixii dambiga galan waa lagu xukumayaa, laakiin inay qaranka difaacaan baa muhiim
Ma nimankii Laascaanoo tegay dhugmantariga samaynaya baad leedahay